Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Fadeexadii ugu weyneyd oo uu dhex fadhiyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo warbaahinta Maraykanka oo ku tilmaamaysa tallaabada hadda uu ku soconayo Trump mid fadeexad ku ah Maraykanka, islamarkaana awoodiisii baabi'isay. Maxay yihiin eedaha ay u jeedinayaan? Barnaamijka ayaan kugu hayaa oo aan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobo kala duwan ayaa qayb ka ah heshiiskii lasoo bandhigay oo warbaahinta Maraykanku ay soo bandhigeen. Iiraan kabaha ay ka dabagashatay, islamarkaana xog kale bay soo bandhigaysaa. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ayaa sidoo kale qayb ka ah iskudaygii dil ee la doonayay in lagu khaarijiyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, oo xogo dheeraad aan idinkaga hayo, iyo sirdoonka Maraykanka oo baaritaan sameeyey, baaritaankaasi oo lasoo bandhigay. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowne, saaxiibayaal, sheekada ku saabsan gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaa loo arkayaa arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus arrin aan caadi ahayn. Waxaa soo dhowaanaya in la saxiixo heshiiska isafgaradka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo lagu qabanayo Switzerland, waxaana walaac weyn ay ku abuureysaa tallaabadan Israel. Israel waxay heshiiskan u aragtaa isbeddel istaraatiiji ah oo bedeli kara xaaladda gobolka, iyadoo doonaysa in keligeed ay ku noqoto gobolka, islamarkaana la xadido awoodaha wadamada kale sida Turkiga iyo weliba Iiraan. Laakiin qoraalka ayaa la sheegay inay daabaceen Bloomberg, waxaanay ku sheegeen degdeg in lagu soo afjarayo dagaalada ka soconaya furimaha oo dhan, in heshiiska madambaysa lagu gaaro muddo 60 maalmooda, walow la kordhin karo, in la qaado xanibaadda saaran Iiraan, in la sii daayo hantida Iiraan ka xayiran, iyo in xaaladda hadda barnaamijka nukliyerka Iiraan lasii ilaaliyo islamarkaana sidiisa uu ahaado. Lama garanayo in waxaanoo tanaasul Maraykanka uu sameynayo culeysyada iyo dhibaatooyinka haysta dartood, ama inuu ka leeyahay qorshe kaloo istaraatiiji ah oo plan B ah. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Israa'iil waxay aaminsan yihiin in xal fudud uu yahay heshiis siyaasadeed in lala gaaro Lubnaan, lagana wada hadlo arrinta ku saabsan hubka Xisbullah. Kulamadii golaha wasiirada amniga iyo weliba saraakiisha kale ay yeesheen waxaa ka soo baxay dhaleeceyn ka timid ciidamada, kuwaasoo loo jeediyey ra-iisul wasaare Netanyahu. Gulihii milatari ee laga gaaray koonfurta dalkaasi Lubnaan ayaa loo bedelay faa'iidooyin siyaasadeed, kuwaas oo markaasi iyagu ahaa gulo milatari oo koonfurta Lubnaan Israel ay sheegtay inay ka gaartay. Hay-adaha amniga Israa'iil ayaa ka cabanaya in dowladda aysan lahayn qorshe istaraatiiji ah oo lagula tacaalayo isbedelada ka dhalanaya isoo dhowaanshaha Maraykanka iyo weliba Iiraan. Saraakiisha amnigu waxay ku booriyeen in dowladda ay ka faa'iidaysato fursadda hadda jirta si loo xoojiyo wadahadallada ay kula jiraan Lubnaan. Waxay u arkaan Lubnaan dowlad taag daran oo daciifa oo aan wax badan ay siisay aysan jirin, laakiin haddana waxay ka shaqaynaysaa qorshayaasha iyo weliba waxay doonayso Israa'iil. Taasi ayaa waxay keentay xukuumadda Netanyahu iyo xukuumadda fadhiidka ee Beyruut fadhida ee aadka uga soo horjeeda kooxaha wax iska caabinta iyo weliba dagaalyahanada kale ee dalkaasi Lubnaan u dhashay, islamarkaana ka horjeeda Israa'iil, rabana dhulkoodii inay ka kiciyaan amaba ay kula dagaalamaan haddii ay sii joogaan. Balse xukuumadda halkaasi joogta ayay aada isu fahamsan yihiin Netanyahu, waxaana wadahadal ay kula galeen weliba iyadoo ay jibiyeen dastuurka dalkaasi Lubnaan. In lagu sii hayo aagga amni ee koonfurta Lubnaan ayay dalbanayaan xubnaha mucaaradka iyo Israel inay sii haysato xorriyadda howlgallada milatari iyo in la dhiso nidaam amni oo horseedaya hubka dhigista Xisbullah. Laakiin Iiraan waxay sheegtay gantaal haddii lagu tuuro Xisbullah, iyaguna jawaab toosa inay ka bixin doonaan. Israel waxay muhiimad gaara siinaysaa kulan la qorsheeyey 22-ka bishan, kaasoo xukuumadda fadhiidka ay rabto tanaasul inay ku siiso Israel, islamarkaana ay tiraahdo hana la ku caawiyo sidii Xisbullah hubka looga dhigi lahaa. Haddaba aragti ururin laga sameeyey gudaha Israa'iil waxay sheegayaan 18% heshiiska inuu yahay mid u wanaagsan, halka 50% ilaa 55 dad lagu qiyaasay ay u arkaan heshiiska Iiraan iyo Maraykanka mid halis ku ah Israa'iiliyiinta. 70% waxay sheegeen walaaca waqti xaadirka laga qabo in aad iyo aad ay isii kordhayaan. Netanyahu si toosa.
Uma dhaleecayn heshiiska ama madaxweyne Donald Trump, isagoo si taxadar leh ka muujinaya xiriirka Washington iyo isaga. Waqti Trump uu isagu yidhi, "Haddii aan anigu jireen, ma jirteen Israel, haddii Maraykanka uusan jireenna, Israel haba sheegin." Wasiirro iyo xubno ka tirsan xisbiga Likud ayaa si cad u weeraray heshiiska, iyagoo sheegay inuusan Israel ku qasbaynin in wax waajibaad ah ay iyadu samayso oo tanaasul ku aadan koonfurta dalka Lubnaan. Mucaaradka Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay heshiiska inuu yahay mid khatara, islamarkaana ka hor imaanaya danaha Israa'iil, taasoo abuurtay israac isku raac markaa siyaasadeed oo dhifa. Garabka midigta Israa'iil ayaa dhaleeceeyay Trump, iyagoo ku eedeeyay inuusan tanaasul siin karaynin Iiraan, maadaama tallaabadaas uu qaadayna iyagu aysan u hoggaansamaynin. Ben Gvir iyo ragga kale ayaa aada u markaa u taageeraya qorshe la doonayo in gudaha dalkaasi Lubnaan looga sameeyo deegaameyn lagu dejinayo Israa'iiliyiinta dhulka halkaasina xoog lagu qaato. Xukuumadda Suuriya ee aadka ugu janjeerta Maraykanka Israa'iil ee hogaamiyo Axmed Sharac ayaa lagu eedeynayaa lafsadeedu in tanaasul badan ay samaysay markii ay timid. Weliba waxaa ka mid ah dhul cusub oo deegaanka Jabalu Sheekh iyo weliba deegaanka Qunaytira in deegaanadaasi gacanta Israa'iil markaasi uu isagu galay. Wararka hadda soo baxaya ayaa waxay faahfaahino iyagu ka bixinayaan xaaladihii ugu dambeeyey. Iyagu waxay sheegayaan khataro waaweyn in laga filayo heshiiska inuu burburo. Wararka hadda soo baxaya ayaa waxay sheegayaan, wakaalada wararka Tasniimna ay sheegaysaa, Iiraan si taxadar leh inay ula socoto saacadaha ka haray heshiiska, kaasoo la filayo Jimcaha in qalinka lagu duugo. Bloomberg ayaa waxaa iyadu markaasi ay daabacday qodobo ku saabsan heshiiska isafgaradka ee u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Iiraan, waxaana markaa la tilmaamayaa in wakaalada wararka ee Tasniim iyadu inay sheegtay in dhammaan 14-kii qodob ee Bloomberg ee daabacday aysan ahayn kuwa faahfaahino saxa. Qodobka koowaad si cad looma faahfaahin ay yidhaahdeen. Qodobka la xiriira arrinta marinbiyoodka Hormus iyaduna si cad uma cadda oo ma soo muuqato. Erayo kale iyo qodobo muhiima ayaa laga reebay qoraalka. Sidaas daraaddeed Bloomberg waa la beeninayaa oo ciidanka ilaalada kacaanka. Saraakiil ka tirsan oo la hadlay wakaalada wararka ee Tasniim ayaa waxay sheegayaan in dowladda waddankaasi Iiraan wax badan iyadu oo heshiisa hadda inay ka shaqeynayso, islamarkaana heshiiskan uu isagu yahay kan koowaad, lana gaari doono heshiis weyn. Sidaas ayaana markaa loo beeninaya oo Tasniim iyadu ay beeninaysaa. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Maraykanka ka imanayana waxaa la sheegay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka in haatan warar soo baxa iyagu ay sheegayaan in Trump uu isagu ka badbaaday iskuday dil ama khaarijin. Hay-adaha ammaanka ee Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay fashiliyeen qorshe lagu weerarayo Aqalka Cad xilli uu socday bandhigga ciyaaraha dagaalka ee UFC, waxaana ka qayb galay madaxweyne Donald Trump. Qorshahan ayaa ku salaysnaa adeegsiga diyaarado aan duuliye lahayn, walxaha qarxa iyo weliba marka waxyaabo kale oo la rabay in lagu rakibo meelaha u dhidhow Aqalka Cad. Sidoo kale waxaa la isticmaalay qoryooley ama kooxo hubaysan oo sniperiska qoryaha ku hubaysan. Agaasimaha federaalka ee FBI-da Kash Patel ayaa waxa uu sheegay markaa in howlgalka si wadajira uu isagu uga dhacay dhowr gobol oo ku yaala Maraykanka, laguna soo xiray dad la tuhunsan yahay. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa waxay si cad u sheegtay inay kusoo oogtay ilaa shan qofood eedeymo, waxaana lagu eedeeyey inay diyaariyeen warka la eego weerarkan iyo weliba khaarijinta. Eedeymaha ayaa sidoo kale la tilmaamaya in la qorsheeyey drones waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey in lagu weeraro dhismayaal ku dhidhow Aqalka Cad si loo jahawareeriyo daadgurayn ballaaran oo la sameynayo, kadibna si toosay u beegsadaan hoggaanka sare. Inta lagu guda jiro daadguraynta, kooxaha sniperiska ayaa la qorsheeyey in rasaas ay ku furaan bartilmaameed muhiima. Mid ka mid ah eedeysanayaasha waa Tyson Prober oo 19 jir oo lagu xiray gobolka Ohio kadib markii hooyadiis boolisku ay ku wargelisay in xiriir ula lahaa kooxaha xagjirka oo internetka ka shaqeysa. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in gurigiisa laga helay hub iyo kumanaan rasaasa iyo qalab ciidan. Baarayaashu waxay sheegeen inay aqoonsadeen ilaa 23 qof oo la xiriirinayo shabakad suurtagal ah oo ka dambeysay qorshahan.
Wararku waxay tilmaamayaan in weerarka sidoo kale uu ku jiray qorshe lagu jibinayo albaabka Aqalka Cad, iyadoo la adeegsanayo muujad labaad oo weerar ah. Markaasi adeega sirdoonka ilaalinta madaxweynaha ee Mareykanka ayaa waxay sheegeen in shaqaale badan saacad walba ay u shaqeeyaan si loo ogaado loona qabto dadka ku lugta leh. Madaxweyne Trump ayaa xaddii ka qayb galay munaasabadda UFC ee Freedom ee 250-ka markaa lagu qabtay beerta koonfureed ee Aqalka Cad. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ayaa ku tilmaamay arrintan weerar argagixiso si markaa si wanaagsan loo qorsheeyey. Vance ayaa sidoo kale ku eedeeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta Dimuqraadiga inay sii hurinayaan rabshadaha siyaasadeed, inkastoo uusan soo bixin faahfaahin ku saabsan ujeedooyinka dhismayaasha. Dhan kale, mucaaradka Trump ayaa ku doodaya hadaladii siyaasadeed in qeyb ay ka yihiin kororka xiisada marka la eego xiisadda hadda taagan. Warar soo baxay ayaa waxaa sidoo kale ay sheegayaan dowladda waddankaasi Iiraan in faahfaahino laga helayo, laakiin warka ku saabsan waxaan ka hormarin doonaa warkan aad arkaysaan. Waa wasiirka difaaca Israa'iil, Israel Katz, iyo weliba madaxweynaha Somaliland oo kulmay. Wasiirka amniga Israa'iil, Israel Katz, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu isagu shaaca ka qaaday muddo sanado ay lahaayeen iskaashi amni oo ballaaran Somaliland, iyadoo qeyb ka mid ah iskaashigaasina uu ahaa mid sira. Katz ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac muddo dheer ay wada qorsheynayeen in miiska hoostiisa waxyaabo badan isla meeldhigaan, islamarkaana hadda la doonayo iskaashiga amni la gaarsiiyo heer cusub. Tani ayaa waxay muujinaysaa ninka ugu sarreeya gaashaandhigga iyo madaxweynaha Somaliland in heshiisyo amni ay jiraan, waxaana uu sheegay Katz in heshiisyadaasi amni heer cusub la gaarsiin doono. Wuxuu hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo mas-uuliyiin la socotay. Sida warbaahinta Israa'iil ay sheegtay, kulanka waxaa looga wada hadlay iskaashi amni, dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland ayaa toddobaadkan booqasho ku tegay Israel, taasoo noqotay booqashadii ugu horreysay ee noocan ah, iyadoo ay jireen booqasho kale oo bishii Oktoobar dhacday, laakiin taasi warbaahinta looma soo bandhigin. Sidaasna waxaa xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saacir iyo weliba ragga kale ee ku dhowdhow. Wararku waxay sheegayaan in Somaliland ay qorsheynayso in safaaradda ay ka furato magaalada Qudus, taasoo aakhirkii ay ku guuleysatay islamarkaana ay furtay dhowaana madaxweynaha Somaliland xarigga uu ka jaray. Israel ayaa waxaa la sheegay in Somaliland ay u aqoonsatay bishii December 2025-kii marka dowladda madax bannaan, waxaana sidoo kale ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee sidaasi sameeya, waana markii ugu horreysay tallaabada noocaasi in si rasmi ay ugu dhawaaqaan Israa'iiliyiintu. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, channelka subscribe saaro meel kastoo aad joogtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa in muuqaalka aad like ku dhiirigelisaan. Mahadsanideen.